Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa maanta waxa uu ka mahad celiyey deeq lacag oo ay soo direen gabdho muxsiniina oo ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Deeqdani oo wakiil ka ah sheekh beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa waxaa loogu talagalay in wax loogu qabto dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama.
Waxaa ii yimiday Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh albeedka magaalada oo gobolka. Dabadeedna wuxuu igu wareejiyey lacag $500 ah. Lacagtaasi oo ka timiday Ingiriiska, Bristol, magaalada Bristol, oo waxaa soo diray hablo ku nool halkaa. Hablo halkaa ku nool ayaa sadaqad ahaan usoo diray. Waxay usoo niyoodan usoo direen mentalka.
Mar kale waxa uu baaq u diray dhammaan ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan taakulaynta dhakhtarkan dhimirka.
Dhibo ma hayno, raashin uma hayno, dhar uma hayno, oo dadka hata bustaga haddii xitaa loo keena maanta googoynaya, jarjaraya, ee aanu qof dambe waxba ka dhexlaynin. Marka xitaa waxaa loo baahan yahay cidda mataqaanaa dhar ku sadaqaysanaysa, dadka mushtariga ah, cidda dhar ku sadaqaysanaysa, dhar ay xidhaan bay u baahan yihin, dhar ay huwadaan bay u baahan yihin, dhar ay gogladaan bay u baahan yihiin, wixii bani aadam u baahan o dhan bay u baahan yihin.
Si kastaba haatee, deeqdani ayaa ahayd miduu si aad ugu baahnaa dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama. Waa Axmed Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.